السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fariinteennii 19aad, fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Fariintan waxaynu kaga warramaynaa axkaamta guud ee ku jirta ciidda iyo salaada ciidda la tukanayo. Waxaynu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey muslimiinta marka ay dhammeeyaan bisha Ramadaan ee ay dhammaato, maalinta ku xigta in ay ciid ay la yimaadaan oo ay kulmaan oo ay isugu yimaadaan, salaadna ay tukadaan, Ilaahayna ay weyneeyaan. Ciidaha Islaamku leeyahay waa saddex ciidood. Xagga sanad ahaan marka laga eego waa laba ciidoodoo waa ciidda Ramadaanta ka dambaysa, Ramadaantu marka ay dhammaato, iyo ciidda xajka marka lasoo gabagabeeyo intiisa ugu muhiimsan ee bisha Dilxija 10keeda, oo shalay oo kaleo sagaala Carafa la taagnaayo, maalinta ugu muhiimsan xajka ah, ciiddaas maalintaa 10aad. Labadaa ciidood oo midna la yihahdo ciid alfitri, midna la yihahdo ciid aladxaa, ayaa xagga sanad ahaan marka la eego muslimiintu ay leeyihiin. Ciid saddexaadna way jirtaayoo usbuucii soo noqnoqota oo ah maalinta Jimcaha, oo ah ciidda muslimiintu ay leeyihiin. Saddexdaa ciidood ayaa Islaamku yaqaanaa. Marka waxaynu ka warramaynaa ciidda ciidulfitri la yidhaahdo ee Ramadaantu markay baxdo soo gasha. Ciiddaas iyo axkaamteeda iyo wixii la xidhiidha ayaynu ka warrami doonaa. Ciid waxaa loogu magacaabay soo noqnoqoshada ay soo noqnoqonayso ee ay dadku kulmayaan, sanad walba ay mar soo noqonayso ayaa ciid loogu magacaabay. Maalinta la ciidayaa waa maalinta bisha Ramadaanta ku xigtee Shawaal la yidhaahdee bisha 10aad ah ay kow tahay, ayaa maalintaasaa maalin ciid ah ee axkaamtan aynu akhriyi doonana lala imanaya. Sidaana muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Xukunka ciiduna culammada muslimiintu aqwaal kala duwan bay ka leeyihiin. Qowlka laakiin acdalu aqwaal ah waa in la yidhaahdo waa waajib, laakiin waa waajib kifaa'iya weeyi, oo in la oogaa waa waajib, oo ummaddu hadday ka wada tagto ciidba la tukan waayo, ummaddu dhammaantood way dambaabayaan. Haddii laakiin ay qof iyo laba iyo ay ka hadhaan, iyadu waxa weeye ciiddii maadaama la oogay, iyaga waxa weeye dembi haleeli maayo. Qowlkaas culamada qaarkood ay yidhaahdo qof kastaba sidiisay gaar ahaan waajib ugu tahay oo qofna kama dhacayso, qof cudurdaar le mooyaane, iyo culimmada qaar le waa sunne, labaduba way jiraan, laakiin qowlkaas ayaad moodaa inuu ugu muuqasho badan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lama soo sheegin xilli xilliyadiisa ka mida uu ciidda uu ka tegay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Soonka la soomo haddaba waxaa mamnuuc ah qofku inuu soomo, rasuulkuna waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam, maalintaa ciidda ee la faraxsan yahay, ama ciidulfitri ha noqdo ama ciiduladxaa, inuu la yimaado qofku soon la yimaado arrin u bannaan ma aha. Xikmadda loo sharciyeeyey ciidda waa in muslimiintu ay farxaan. Walidaalika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, marka uu afuro farxad uu farxayo. Afuritaankaasi laba jeerba way noqon kartaayo, ta yowmiga ee maalintii markii maalin walba marka uu dhammeeyo soonteedii ee waqtigii afurada la gaadhay wuu farxaya. Soontii oo dhan markuu dhammeeyana farxaddiina waa soo gudagelaysaayo, waa farxaya. Marka inay muslimiintii farxaan, muslimiinta diinta Islaamka maqaasideeda waxaa ka mid a ijtimaacaadka muslimiintu waa inaanay ka madhnaanin in Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Hadday tahay fadhi la isugu yimid, waa ina Ilaahay la xusaa. Haddii ay tahay cibaado inta la dhameeyey la farxayo, farxaddaasi waa inay ku ladhan tahay oo ku lamaan tahay weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo. Waana runtii maqsad iyo ujeeddo aada iyo aad u weyno. Haddaad eegto nusuusta sharciga.
Aada arkayso kulanka muslimiinta iyo farxaddoodu inay ka duwan tahay farxadda dadka kale aan muslimiinta inay gaalada ee kibir iyo macaasi iyo xumaan iyo fujuur la yimaada aan ahayne. Waxaa ku ladhaan farxadda muslimiinta weyneyn Ilaahay la weyneynayo, xusitaan Ilaahay subxaana wa tacala la xusayo. Ciiddaasi haddaba axkaamta la xidhiidha waxaa ka mid a, ugu horeyn waxaa laynoo sharciyeeyaa marka ay Ramadaanta ay dhammaato ee caawo kale la iclaamiyo bishii, waxaa bilaabmaya takbiir iyo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo la takbiirto. Arrinkaasina waa arrin mustaxab ah oo la jeclaystay oo sunno ah, sida culammada muslimiintu ay qabaan badankoodu, culimmada qaarna ay kuba soo naqliyeen in wax khilaafsani aanu jirin, culimmada muslimiintuna ay isku waafaqsan yihiin. Takbiirtaasi xilligay bilaabmayso sida raajixa ahi waa marka qoraxdu ay dhacdo ee la iclaamiyo in waxa weeye ay berito ciid tahay, xilligaas ayay takbiirtu bilaabmaysaa. Takbiirta bilaabmaysaana waa takbiir sii daysan oo aan salaadaha ku qaydnayn. Taasi waxay markaa ka duwan tahay Ciidul Adxaa ama ciidda xajka ku lamaan. Ciiddaasi iyadu takbiirteedu iyo weyneynta Ilaahay la weyneynaya la takbiiranaya waxay leedahay qaybo kala duwan. Tani laakiin waa takbiir iska sii daysan oo aan ku qaydnayn salaada dabadeeda iyo horteeda toonne, ay tahay qofku inuu badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa uu badiyo. Takbiirtaas ayuu wadayaa markaa iska furan, waxaana ay dhammaanaysaa oo ay ku gabagaboobaysaa marka takbiiraadkaas uu dhammaanaya khudbadda ciidda. Marka imaamku uu dhammeeyo takbiirtiina halkaasay ku dhammaanaysaa. Taasina waxay ka duwan tahay Ciidul Adxa oo waxa weeyaan insha Allahu tacaala fadhi kale aynu kusoo qaadan doono. Siiqada loo takbiiranayo ama qaabka loo takbiiranayo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyey. Salafka qaarkoodna ay ka soo aroortay inuu yidhaahdo: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila", iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii uu waxa weeya wax kastoo uu Ilaahay ku weyneynayana waxa weeye wuu ku takbiiran karaya oo wax dhibaato ah ma laha. Waxaana loo sunneeyaa raggu weliba inay kor u qaadaan oo duruqaadka iyo wadooyinka ay suuqa ay marayaan iyo guryahooda iyo masaajidada iyo meel kastoy marayaan inay kor u qaadaan oo ay la jahraan. Dumarku laakiin hoos ayay isaga dhigayaan. Waxaan marnaba banaanayn oo waxa weye khilaafsan ariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in laysu laqiimo oo dadka waxa weeyaan si jamaaciya oo dadku mar keliya cod ay ku wada qaadayaan oo Allahu ay mar wada qaadayaan. Waxa weeye arrin iyadu dariiqii Nebi Moxamed waafaqsan maaha calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaaba waa inuu goonidiisa u waxa weeyaan u qaada. Qofkii aan garanayn waa in la baraa oo waxa weeyaan waqtiyada caadiga ee loo sheegaa la yihahda intaas ayaa la akhriyaayo, intaa ku celceli. Salaada ciiddu xilliga ay bilaabmaysaa waa marka ay qoraxdu intay soo baxdo ay kor noqoto waranka caaradiisa in la eg ay waxa weeye dhulka kor uga kacdo ayay bilaabmaysaa. Waxay dhammaanaysaa salaada duhur waqtigeedu marka uu soo galo. Waxa weeye salaadii ciiddu halkaas ayay ku dhammaatay. Intaa udhaxaysa ayaa loo baahan yahay in la oogo. Laakiin ciidda la yidhahdo ciidulfitrida waxaa habboon oo la sunneeyaa in la dibdhigo. Oo maxaa loo dibdhigayaa? Dadku inay zakaatulfitridii ay soo bixiyaan oo ay wakti u helaan inay masaakiintii iyo dadkii inay gaadhsiiyaan. Marka in dib loo dhigo ayaa habboon. Laakiin Ciidul Adxaa in la dedejiyo ayaa habboon, si dadku iyagu ay markay salaada tukadaan xoolihii ay gowrgowracayeen iyo ay waqti ugu helaan. Marka sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo aynu ka warramaynaa goobta lagu oogayo iyo meesha lagu tukanayo ciidda. Sida saxda ah ee bimacnaa u badan Nebiga sala alla ly slam ama uu samayn jiray waa in lagu tukadaa goobo bannaan, sida garoomada iyo meelaha la midkaa ee bannaan in lagu tukado. Haddiise waxa weeyaan duruufi ay keento waqtiyada qaarkood Masaajidada lafteeda waa lagu oogi karaa haddii ay duruufi keento. Salaadaa la tukanaya waa laba ragcadood. Labada ragcadood imaamku marka uu xidho uu takbiiranaya, takbiiraad buu akhriyaya. Salaadaasi adaan iyo iqaamo toonna ma laha, adaan iyo iqaamo loo aqiimayaa ma laha. Sunno ka horeeya iyo sunno ka dambeeya oo la sunnaysanaya iyana ma jirto. Qofku wuxuu ku kaaftoomayaa labadaa ragcadood ayuu ku kaaftoomayaa. Labadaa ragcadood kor ayaa loo qaadaya qur-aanka iyo akhrintiisa kor ayaa loo qaadaya. Waxaa kaloo mashruuc ah dadka muslimiinta ay farxadda inay iyagoo aan dhaafaynin xadkii Ilaahay u dhigay oo aan xumaan la imanaynin inay farxaan. Farxadda waxaa ka mid a reerka qofka Ilaahay waxsiiyey reerkiisa inuu u waasiciyo, oo maalintaasoo kale uu waxa weeyaan masaariiftii iyo wixii uu siinayay iyo biilkii uu u waasiciyo, in ubadka iyo dadka laga farxiyo, dadka khaasatan jilicsan in laga farxiyo, in laysa soo booqdo oo dadka muslimiinta aysa soo booqdaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye loo mahadnaqo nicmada uu Alle subxaana wa tacaala uu ina waafajiyey. Waxaan marnaba banaanayn in waxa weeye ciidda munkaraad iyo xumaan iyo heeso iyo muusig iyo dumar isqaawiya iyo dhalinyaro banaanada isula baxaa. Arrimahaasoo dhani waa arrimo muxarama sharciga Ilahay inaan ku banaanayn. Dadka mas-uuliyiintana ay waajib ku tahay waxyaabahaasoo kale inay ishortaagaan oo ay dadka ka hor istaagaan oo ay u diidaan, waayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay axkaamta guud ee ay leedahay ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Waana fariintii 19aad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.